Barnaamijkan oo Bangiga Amal iyo hay-adda ILO ay iska kaashanayaan waxaa loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha hoose ee degmooyinka, iyadoo ganacsatada hoose ee degmooyinka kor loo soo qaadayo. Waxaana markii u horreysay laga bilaabay degmooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 99 qof oo la siiyey lacag gaaraysa $99,000. Bandhiga barnaamijkan waxaa Garowe kaga qayb galay mas-uuliin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, duqa degmada Garowe, maamulaha Bangiga Amal Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adda ILO oo ay barnaamijkan Bangiga Amal iska kaashanayaan. Mas-uuliyiinta dowladda ee kulankan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey taageerada Bangiga Amal oo u fidinayo ganacsatada iyo ardayda jaamacadaha soo dhammaystay. Maamulaha Bangiga Amal Soomaaliya, Siciid Cali Shire, ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warramay ujeedada barnaamijkan iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan.
Kulankeenna maanta wuxuu ku saabsanaa barnaamij ay si wada jira u fulinayeen Bangiga Amal, Local Economic Development Forum, hay-adda ILO iyo magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Barnaamijkan wuxuu bilaabmay 2015-kii bishii Febraayo. Ujeeddadiisu waxay ahayd in gacan la siiyo dad danyar ah oo leh ganacsiyo yaryar. Bilowgii hore waxaa barnaamijka la siiyey 99 qof. Lacagtii la bixiyeyna waxay ahayd $99,750. Falilah alxamdu, sanad ka bacdi isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa ku dhacay dakhliga dadkii la siiyey mashruucaas. Waxaa sare u kacay kaydkooda. Isbeddel weyn oo la taaban karo ayaa ku dhacay noloshoodii. Qoysas badan ayaa bacdallaahi Ilaahay kaga saaray faqrigii, maantana u hollanaya inay sameeyaan horumar nolosha ah. Waxaan isleeyahay barnaamijkan waa barnaamij ahmiyad weyn u leh mujtamaca, ahmiyad weyn u leh qoyska, ahmiyad weyn u leh qofka, ahmiyad weyn u leh deegaamada kala duwan iyo guud ahaan waddanka. In qoys la taageero, waxaa la taageeray waxbarashadii, waxaa la taageeray caafimaadkii, waxaa la taageeray noloshii oo dhan. Bangiga Amalna ahdaaftiisa iyo himilooyinkiisa waxaa ka mid ahayd inay mar walba gacan ka geystaan wax kasta oo qayb ka noqon kara horumarka bulshada. Barnaamijkaana wuxuu hordhacu yahay, idanka Eebe, barnaamijtaas qayb ka noqon doona horumarka bulshada. Wax kasta oo dan ugu jirto bulshadan, keeda danyarta ah iyo keeda waxaystaba, insha Allah gacan baan ka geysan doonaa.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.